Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waa habeen madow, qof kastoo Ogaadeena iyo qof kastoo Soomaaliyana habeen madow ayay u tahay. Sagaal nin oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan Bahgeri, ayaa caawa hal god ah lagu aasay, waxaana lagu weeraray guryahoodii ayagoo jiifa ayaa rasaas lala dhaca, dhacdhe dhacdhe dhacdhe. Waa laba qoys. Sagaalkaa ruux ee caawa la dilay ee Dalambiye lagu dilay oo Shilaabo hoos tagta, dhacdadaa foosha xun ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sida ay wax u dhaceenna inaan ummadda Soomaaliyeed u sharaxo ayaan rabaa. Xaalka Shilaabo, Dalambiyo, Lababaar iyo deegaanadii maanta ay shaqaaqadu ka dhacdayna sida ay tahay ayaan rabaa inaan ka warramo. Beesha Ogaadeenna inaan fariin u diraan rabaa, tan Mareexaan iyo tan Habargidirna inaan u diraan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan meel fog iga gaadhsiiyey qof kastoo Ogaadeena iyo qof kastoo Bahgeri ah. Muuqaalkan WhatsAppka ugu dir, gaarsii. Soona dhowaada jaalayaal. War niman yahow, sidaa og tihiin maalmahan xiisad baa ka taagnayd, sideedaba awalba horena ooga taagnayd, maantana ka taagnayd Dalambiyo iyo Lababaar. Waa laba qabale, midna waxaa degan Bahgeri, midna Habargidir baa degan. Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, maanta dagaal yar baa dhacay, isturtuuryo ah. Horey waa la isku hayey. Niman Habargidiraa weerar soo qaaday, cido reer baadiye ah oo Dalambiyo jooga ayay u yimaadeen, waa laayeen, dhegtay dhiigga u dareen. Waxaa ku jira haween baa ku jira, rag dhallinyaraa oo yaryaraa ku jira, odayaal duq ah oo waaweyn baa ku jira. Sagaal yaa ragga, sagaal nin ayaa caawa god lagu aasaya oo Dalambiye lagu dila, oo Ogaadeena oo Bahgeri ah ayaa lagu dila. Sagaalkaas nin waxaa ku jira aabbe iyo labadiisii wiil ayaa ku jira oo hal gooba lagu dila. Shalay waa ogeydeen waxaa dilka geysanay, nin baa laga dilay, horay nin u qabeen. Xaaladdaa iyadoo meesha ka taagan tahay, maxaa marka sagaalkaa nin oo maanta lagu dilay oo weliba dabley dhibka jiraan idiin sheegaya. Bahgeri marka ay dagaal tahay oo kafool kafool ay tahay oo Cayr iyo Bahgeri ay iska hor yimaadaan oo dagaalamaan, Bahgeri baa adag oo goobaha dagaalka ku adkaata mar kaste. Dagaal kastoo dhaca fiirso, Bahgeri baa adag oo guulaysata. Sababta ay Bahgeri u guulaysanaysayna waxaa weeye, Bahgeri duulaan ma qaadayna, deegaankeeday ku diriraysa. Nimanna dhuldaaqsimeed iyo deegaan ayay raadinayeen, mar kastana waa ku jabayeen. Sidaa ayadoo ay tahay, haddana beesha Bahgeri ay tahay beeshii difaaca u ahayd Ogaadeen oo dhan iyo dhulka uu degaba difaaca u ahayd oo horjoogaha u ahayd, dhib baa haysta. Dhibka haysta waxaa weeye, nimankan Habargidir oo Cayr Guriceel bay tegayaan, hub bay ka soo qaadanayaan, Galmudug baa u furan, rasaas bay helayaan, maleeshiyaad baa gudaha soo gelayoy xasuuqayaan Bahgerida, kadibna dib bay u noqonayaan. Nimankan Bahgeridu rasaas ma haystaan, meel ay rasaas ka helaan ma yaqaanaan, hub kuma dhex qaadan karaanoo midkii qori qaataba dowlad deegaanka ciidanka Liyu Booliska ka dhigahayo. Kuwan shacabkooda haddii hubka laga dhigo, maleeshiyaadkooda u dhow oo Guriceel baa kaabiga ah oo inta laba Cabdibile soo boodo oo cido Bahgeri ay cagta maryaan bay noqonayaan. Bahgeri ma Galmudug bay la diridhaa, mise Habargidir bay la diridhaa, mise xaduudka dowlad deegaankay difaacdaa, mise xaduudka Ogaadeen bay difaacdaa? Yay difaacdaa? War nimankaas waa la dulmiyey, dhib fara badan baa loo geystay, dagaalka waa lagu dhowrtay. Ogaadeenkii kale uma soo hiiliyaan oo garab iyo gaashaan midna uma ah. Inay qoryaha ka aruuriyaan un ma ahane, wax kaloo loo tara male oo nimanka loo gacan qabto. Waxaan aaminsanahay in nimanka loo gacan qabtay, sababtoo ah hubkii baa laga aruuriyey, waa isdhigteen, waa iska seexdeen, amnigoodiina lama sugin. Wakaa hameenbarkii wiilal Galmudug ka soo baxay inta u soo guureeyeen in Qof qof ayuu dilaan oo sagaal meyda ay ka tilaabsadaan guryahoodii iyagoo iska hurda. Soo nasiib darro maa? Nimankaa Bahgeri waxaa dad ugu sukeeya iyo rasaas iyo garab ay helaan waxaa ugu sukeeya Mareexaan baa ugu sukeeya. Baabuur yar yaroo maxay ahayd, baabuurtan yar yarkaa kabta iyo borobokis yaa rasaas yar yara bay marmar ka helaan dhanka Mareexaan ay ka helaan. Wax kaloo ay haystaan oy maanta ku dir qoryahaas ay marna xabaashaan oy marna la soo baxaan bay ku dirirayaan. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, anigu Ogaadeenkii saxda ahaa waxaan u aqaanaa nimankaa Bahgeri baan u aqaanaa, oo geesiyaasha oo sayidku ka dhashay baan u aqaanaa. Nimankaa dagaalka waa ku dhowrateen, dhabarjebinta iyo in la xasuuqo adinku maca qayb baa ka tihiin oo hubkii baad ka qaadaysaan. Dhibka nimankaa gaaray adinka laftirkiinu qayb baad ka tihiin. Dadka masaakiinta ee meesha lagu xasuuqayna Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii Fardowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo, sababtoo ah iyagu waa iska hurdeen, dad iska jiifa oo guryahoodii jooga inta loo yimid la xasuuqay. Qoysaskoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay maamulka dowlad deegaankana, war meeshaas il gooni ah ku lahaada oo dadka dhibka loo geysanayo fiirsha, oo dadka xaduudka kasoo gudbaya eega. Oo wallaahi haddii nimankaas lasoo taraaro oo Bahgeri lasoo taraaro, shilaabaa la isugu imaanaya, waa la iscunaya, jidkaa la isku gelayaa iyo laami. Nimankaasu Ogaadeen waxbay ka hor joogaan, laakiin maalintii lasoo taraaro ayay tabayaan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaana rabaa inaan dhaho nimankan Mareexaan oo meesha la degan, oo nimankaas nimankaa ku dhowranina. Nimankaanu qalabna ma haystaan, rasaasna ma haystaan, waana la curyaamiyey. Garab iyo gaashaan idinka ugu horeeya. Nimankaas kale oo kililka deganna dee niman dad raba maaha, laakiin nimankaanu nimankan Bahgeri ha laga warqabo. Bal ka warrama caawo in sagaal qof oo masaakiina oo reer miyi ah oo salaadooda iska tukaday oo gurigooda iska jooga in maaragtay wiilal xadka ka soo galay ay rasaas la dhacaan oy dilaan oo ay ka noqdaan. Ma jecli in colaadaasu ay sii socoto, mana jecli in dad masaakiina oo walaalaheena oo Soomaali ah oo dulmi lagu laayo. Raggu waa diridhaa, wixii dagaal nooga dhinta waa dee waa wax dagaal ku dhintay. Dadku waa islaayaa oo waa diridhaa oo waa la kala calaf qaadaa, laakiin waxaad moodaa qolana in la gacmo qabanayo, qolana gacmaha loo sii daynayo ayaad moodaa. Hadda nin nin loo xiray inuu ka adkaanayo mashaki baa kuugu jira. Hadda ka hor nin baa waxaa lagu yidhi, "War ninka maxaad oogu tagtay?" baa la yidhi ninka. Markaasuu yidhi, "Dee ma laba nin inaysan kala adkayn baan oga, marka meesha guul baan rabay inaan dhaliyuu yidhi. Nimankaas nimanka in loo gacan qabtay ayaan aaminsana. Waxaana leeyahay dowlad deegaanka, barnaamijkaas iyo dhibkaa dhacay jawaabtiisa inta aysan Bahgari bixin adinkaa la idinka rabaa. Dadka deegaanka iyo xadka degan adinkaa mas-uuliyadu idinka saaran tahay. Waxaa la idinka rabaa dadka masaakiinta oo meesha lagu laayay, ee hooyooyinka iyo dhallinyarada isugu jira iyo shaybabka iyo odayaasha oo rasaasta dhashiikaha lala dhacay, inaad jawaab cad ka bixisaan. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Ilaahay colaadan Soomaaliya ragaadisay iyo ee dadkeenna isku dirtayna Ilaahay ha qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeedna boggooda burcad Ilaahay ha isku mariyo. Dhallinyaradaas dhimatayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Daalimiintii dilayna in lasoo qabto Ilaahay ha sahlo. Waa idin salaamaya, jaalayaal.